Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Afarta Haween. Afarta Dumar ayaan falanqeyneynaa. Xalqadiisii afraad way musalsalkani, xalqada shanaad ayuuna ku dhammaanayay. Xalqada afraad waxay u dhigantaa astaan daraama ahaan waxay u dhigantaa xalqada 16aad ilaa xalqada 20aad. Shantaasi xalqadood ayay u dhigantaa. Daawadayaal, Filimside Media haddii aad ku xubsantahay subscribe saara, gambaleelkan ha iloobin. Sidoo kaleetana muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro like inoo saara, waa mahadsantihiin. Waxaan gudagalaynaa falanqeynta xalqadda. Xalqadan xiise gaar ayay leedahay, dhacdooyin xiise lena waa lagu arkayaa, iyadoo markaasi sir badan ka shifmi doonto, atriishadana wax badan ay ogaan doonto. Xalqadani musalsalkan horta magaciisa kale astaan daraama waxaa loo yaqaanaa Beenalayaashii Shumacyadooda, laakiin anaga waan soo gaabsanay, Afarta Dumar ama Afarta Haween ayaan u baxsanay. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa Marwa Shariifa oo taleefanka kula hadlaysay Engin, wuxuuna dhahayay: "Wax walba waa dhagdhag, waxaan kaa doonayaa kaliya inaad daawada ku badisid kaniiniyaalka aad siinaysay dadkaasi, Eliif iyo gabadheedii. Marka wax walba sheekada soo dhamay, kadibna gurigeenii ayaan ku wada hadlaynaa." Iyadana way cabsanaysa, waxay lahayd: "Bal ka waran haddii naagtan ii ogaato? Iyadaaba markii hore way iiga shakinaysay, hadday ogaato bal ka waran, sababtoo naag doqon ma ahan. Marka hadday arrinkan ogaatana halis baan ku jiraa." Hadalladaas markay dhihaysay, waxaaba maqlaysay Eliif oo gadaasheedii taagan. Markay aragtana way naxaysaa, taleefaankii way daminaysaa iyadoo iska dhigaysa inay walaasheed Xaniifa la hadlaysay. Markaasay waxay leedahay Marwa Eliif: "Miyaad imaatay? Soo dhawaaw, shaah baan kuu keenaya, fariiso." Markaasi waxay leedahay Eliif: "Kaalay, shaah ma rabay, ii sheeg yaa taleefanka kula hadlaysay?" Markaasay Marwa Shariifa beenteedii bilaabaysaa. Waxay leedahay: "Waxaan taleefanka kula hadlayay walaasheydii Xaniifa, wax kaleeto ma jiraan, waan isku xiisnay." Markaasay waxay leedahay: "Waxaad ka hadlaysay maxay ahaayeen? Yaa way naagta kaa shakisa aad sheegaysay? Sidoo kaleetana goordhow sirtaada ogaan rabta, hadalla ayaad sheegaysay ee ii dhammaystir," bay leedahay. Way shakisay atriishadii. Haddaba Marwa Shariifa waxay leedahay: "Wax kaleeto ma ahan, aniga waxaa jirta alaab ama dahab ama waxyaabo ay sheegaysaa been ah, sheeko been ayay alifaysaa. Waxa baa jira aan soo xaday," leedahay, "duruuf baana i haysay xilligaasi. Marka hooyadii baan ka soo xaday, waalidkii baan ka soo xaday. Marka walaashii Xaniifa ay ogeyd, sirtana iidaa ogeyd. Waxaan ka waday sirta inay ogaatana waa hooyadii. Marka waxaan ugu talagalay inaan inta ka shaqeeyo, lacagtii aan shaqeeyay aan aruuriyo, kadibna aan tuuladii u diro, sidaas aan ku gudo waxii aan soo xaday, qaladkii aan sameyn sidaas aan ku saxo, sidaasaan ugu talagalay, wax kaleeta ma jiraan," bay leedahay. Sheekadii oo dhan meeshii kusoo xiraysaa. Laakiin Elif iidaaba si gaar ah u murugaysan maalinkan, sababtoo ah lacag bay bankiga kasoo bixisay, ninkiina way ku wareejisay, iyadoo sugaysa in ninkeedii loo soo badbaadin doono. Laakiin maskiinta ma ogaan isla ninkeeda inuu waxan dhan ka dambeeya, lacagtiina uu ka qaatay, iyadiina uu ka dhuumaaleysanayo, uu iska qarinayo. Sheekada iyadoo sidaas u marayso, Elif wax walba saaxiibadeed way ka qarisay, waxayna ugu talagashay inay arrinkan kaligeed xaliso. Laakiin Yacquub ayay u sheeganaysaa, kaasoo soo wacay misena dhahayo: "Alaabtaadii ayaan ku waday." Waana maalintii dhaweyta markay gurigiisii tegaysay, cuntana ay u geynaysay isagii gabadhiisii. Isagana wuxuu yidhi: "Alaabtii ayaan keenay." Albaabkii ayay ka furaysaa, alaabtii ayay ka qaadaysaa, laakiin wuxuu dareemayaa xoogaa muruga. Wuxuu dhahay: "Maxaa kugu dhacay?" Marwa Shariif way arkaysaa ninkan guriga imaaday, laakiinse Elif waxay leedahay: "Banaanka inoo sir, aniga kuu sheegay waxay jiro." Waxay diidaysaa Shariifa inay hadalka maqasho. Dibadda markii u saarto ayay Yacquub adi arrinkii oo dhan u sheegaysaa. Waxaa leedahay: "Shalay ninkaasa la kulmay, wuxuu yidhi ninkaadan kuusoo badbaadinaya, lacagtaas ayaana lagu afduubtay oo lagu haystaa, lacagtii ayaan bixiyey. Markaa beri subaxdii ayuu i balamiyey 7da aroornimo, halkaasoo aan la kulmayo. Ugu dambeyna ninkii la iisoo daanaya. Arrinkaas ayaa cusub." Wuxuu dhahay: "Waa arrin wanaagsan, aniga maxaan kuga caawiyaa?" Waxay leedahay, laakiin wuxuu dhahay: "Bal ka waran haddii khiyaano loo ay ku khiyaaneen oo lacagta dad qof dhibkaadii oga inuu yahay, qaab lacag uu kaaga qaatana uu rabay, sheekadan beentana soo alifay, soo lagama yaabo?" Waxay leedahay: "Waa macquul, laakiinse ma raja dhigayo."
Marka in ninkaygii aanba hela ayaa suurtagala bay dhahaysaa. Arrinkaas ayay niyadda ku dhisanaysaa. Waxay ku codsanaysaa inuu beri raaco, wax walba ayaa meesha ka dhici kara. Wuxuu dhahay, waan ka aqbalay codsigaada, waana rabi inanba garab ku siiyo. Beri subaxdii waan ku raacaya, meesha ayaan wada tegaynaa, aan aragna haddii ninkaadii aan la kulmi karno oo lasoo badbaadiyey iyo haddii lagu qayaanayba. Sidii ayay ku kala tagayaan. Markay sidii ku kala tagaan kadib, iyada tirishada waxay doonaysaa inay dhanka iyo maqaayadii iska aado, laakiin saaxiibadeed ayaaba soo wacayaan, kuwaasoo doonayaan inay markaa la kulmaan iyada. Waxaa dhacayso saaxiibadeed mid walba dhib baa haysto oo dhib gaar ah. Haddaba iyadoo gurigii labada jooga ayaa Marwo Shariifa gabadhii ee dhashay. Waxaa dhacaysa Marwo Shariifa intii adeegeysay baa sawirkii waxay soo ridaysaa Eliif ninkeedii iyo qoyskii sawir ahaan ay u galeen bay soo ridaysaa. Sawirkii waxaa dhulka ka qaadayso Shariifa gabadheedii. Markaasay waxay leedahay, kani waaba aabahey. Halkaasay Eliif naxaysaa, waxay leedahay, maxaad ku hadlaysaa? Marwo Shariifa waxay leedahay, kac gabar yahay, waad waalan tahay. Markaasay Eliif waxay damcaysaa inay sheekada ilowsiiso. Waxay leedahay, Marwo Eliifay, gabadha yar hadalkii tiri waxba ha u qaadan, waa caruur, qof walba ayay tiraa ay dhahdaa waa aabahay. Tusaale ahaan gaarigii aan saarnayn ayaan dhaweyd, darawalka iyo waxay ku tiri waa aabahay. Marka hadalkeeda ha aaminin. Eliif shaki kaleeta ayaa galaya. Waxay soo xasuusanaysaa gabadha yar hadal ay hadda ka hor tiri oo ahaa aabahey kabtan buu ahaa dhanka doomaha. Hadalkaas ayay cabiraysaa iyo hadalkan oo ah waa aabahay ninkan. Marka waxyaabo badan bay isku keenkeenaysaa, shaki weyn ayaa ku dhalanaya. Waxaa markan ay wacatay waa saaxiibadeed. Waxa uu imaanayso saaxiibteedii Maliha. Maliha markay u imaato ayaa Shariifa waxay dhahaysaa, waan baxaya Marwa Eliif, ani gabadheedii gurigeennii ayaan aadinaa, xilligii shaqada way inoo dhammaatay. Eliifna way fasaxaysaa. Eliif waxay la hadlaysaa saaxiibteed Maliha, waxay leedahay cunugteedii isii ilaali iyo guriga, naagtan ayaan dabagalaya. Waxay leedahay Maliha, maxaa cusub oo dhib ah oo ii jiri, bal ii sheeg. Waxay leedahay Eliif, wax walba gadaal baan kaaga sheegaya, ee horta iisii ilaali. Halkii ayay kasoo dabagalaysaa Shariifa ninkii ahaa Engin xaaskiisii, isagana guriga ayuu ku balamiyey Shariifa xaaskiisa kale weeyey. Marka wuxuu yiri waan soo socdaa. Halkii ayay ku ballameen, iyadiina way soo socotaa, baskii ayay soo raacaysaa. Eliif taxi bay kasoo daba qaadatay, baskii way ka degtay. Eliif taxigii way ka degtay. Eliif waxay soo raacaysaa waa gurigeedii. Ugu dambeyn gurigii Shariifa ayaa la yimid. Haddaba Eliif gudaha ma galayso, laakiin dhinacyada ayay eeg eegaysaa, gurigii ayay fiirfiirinaysaa, iyadoo bal isku dayaysa inay ogaato Shariifa iyo gabadheeda kaliya miyaa gurigan ku nool mise qof kale ku nool. Daahda iyo dariishada iyo meelo bay fiirfiirisay, laakiin waxba way arki weysay. Way iska soo baxaysaa. Mar allaala markay soo baxdo ayuu Engin soo galayaa. Markuu gurigii soo galana xaaskiisii isaga muran yar baa dhex maraya. Waxay u sheegaysaa maanta inay sigatay. Eliifna wax walba ogaan rabtay. Waxay leedahay, markii aan taleefanka kuula hadlayay ayay markaasi sheekadeenii maqashay. Marka way shakisay, laakiin aniga waan dabiray oo meelo kaleeta iyo jiho kalean u diray. Wuxuu dhahay, dhagol maa tahay adigu, ma dhagahaad ka jigtaan, maxaad u maqli weysay Eliif markay imaanaysay ay albaabka soo furaysay, maxaa dhacay? Aad buu ugu qaylinaya. Waxay kaloo leedahay, sheekada meeshaas kuma eko, sawir baa iga dhacay intaan adeegay, waana sawirka adiga iyo Eliif iyo gabadha kale. Kadibna gabadheeni sawirkii ayay soo qaaday, waxay tiri waa aabahay. Arrinkaasna Eliif way ka shakisay. Haddana mar labaad waxaan isku dayay inaan dabiro oo sheekada aan u gediyo, sheeko been ayaana u sheegay. Mana ogi inay sidaas ku qanacday iyo inay shakigeeda sii wadi doonto. Isagoo caraysan wuxuu dhahay, daawada kuwad, wax walba way hagaagi doonaan, goor dhowna waan guuleysan doonay. Sidaas ayuu ku qancinaya. Eliif gurigeedii ayay kusoo noqonaysaa, halkaasay saaxiibadeed kula kulmaysaa. Waxaa kaloo imaanayaan Shabnam iyo Jayda. Markay imaadaan mid walba dhibkeeda ayay ka hadlaysaa, laakiin Eliif waxay go'aansatay saaxiibadeed inaysan waxba u sheegin ay arrinkan ka qariso saaxiibadeed. Laakiin mid walba qaladkii ay gashay iyo waxa ay murugada markaas hayso ayay ka hadlaysaa. Maliha oo kaleeto waxay sheegaysaa dhibka haysto in markaasi Kiis oo lagu haysto oo ninkii ay xiriirka la lahayd oo dhintay loo maleeyo inay iyada disho, waxaana u maleeyo wiilkiisii Metin wiilka lagu magacaabo. Sidoo kaleetana gabadha kaleeta iyadana waxay sheegaysaa in aabaheed uu maanta isku dayay inuu isbitaalka dabaqa sare iska soo tuuro, waana oday waalan oo isbitaalkaasi lagu hayay, waana arrinkaasna waxaa badbaadiyey dhakhtarka Faaruq lagu magacaabo meesha ka shaqeeyo, taasoo gabadha Jaydin ah Jayda ay u mahad celisay. Aabaheedna waa la badbaadiyey, qolkii uu degnaa ayaa dib loogu celiyey, halkaasaa lagu ilaalinayay. Dhakhtarkii ayay u mahad celinaysaa. Waxay kaleeto dhakhtarka ila wadaagaysaa murugada haysato, in markaa ay rajeynayso in aabaheed uu caafimaado. Odaygana gabadhiisa xitaa maba yaqaano, mar walba wuxuu dhahayaa tahay adigana isbitaalka miyaad joogtaa, waxyaaba caynkaas ayuu sheegaa. Waa nin waalan oo maskaxda looga jiro. Haddaba iyadana murugadaas ayay la qeybsanaysaa. Waxaa kaloo jirta in Shabnam iyadana dhibana ay tahay, ninkeedii Xasan ayaa khiyaanay. Indhaheeda ayay ku aragtay Shabnam ninkeedii oo naag kaleeta la jooga, misena halkaasi muuqaalo romantiga kula wadaagaya. Halkii ayay ka masiirtay, ka qaraacantay, waxayna go'aansatay inay kasoo tagto. Wayba kasoo tagaysaa, gurigii ayay imaanaysaa. Markaasay alaabtiisii qasaysaa, burushkii uu ka cadaysan jiray ayay markaasi waxyaabo xunxun ku sameynaysaa oo dhanka suuliga ayay ku masaxaysaa. Isagana markuu guriga imaado waxba ma ogey, burushkii ayuu afka dalaqsiisanaya isagoo ku cadaysanaya. Halkaasay iidan oo ay ugu talagashay inay ku ciqaabto. Alaabteydii ayay xirxiranaysaa, waxaa leedahay waan socdaa. Wuxuu dhahay maxaa dhacay, ii sheeg. Waxba uma sheegis, waxay leedahay khiyaanoole, laba wajiile ah, danaysta ah, lama joogayo, waan ka tagaya. Waxaase samaysana ma dhahayso, laakiin hal mid bay u sheegaysaa. Waxay leedahay burushka aad wadatid sidaasaan ku sameeyey, waxaan ugu talagalay afkaada xun aad, yacni waxay ka wadaa afkaada xun aad kusoo shumaysay gabadhaasi in markaasi aan ku ciqaabo, sidaas aad ku cadaysatid. Markaas ayaa ninkii uu ka ashoonaya, waxay u sheegtay heer uu mantag uu qabto, ileen waa la khiyaana, burushkii ayaa lagu ciqaabayay. Sidoo kaleetana waxay u sheegaysaa inay khiyaanoole isaga uu yahay khiyaanoole. Way kasoo tegaysaa. Saaxiibteed Jayda iyo iyadaba gurigii waxay imaanayaan Eliif. Malihana horey ayayba u joogtay. Afartii dumar ay ahaayeen afarta saaxiib, mid walba halkaas ay dhibkeedii kaga hadlaysaa marka laga reebo Eliif. Ayagoo meeshii ku wada sheekeysanayaan habeenkaasi, meeshaas ayay waqti wacan ku wada qaadanayaan. Subaxdii marka la gaaro, Eliif iyo saaxiibkeedii Yacquub wayse soo raacayaan, goobtii ballanta ayay imaanayaan, ayagoo markaasi sugayaan in markaasi Eliif ninkeedii halkaas la keeno oo lasoo badbaadiyo. Saacadda waa 7dii aroornimo, waxba ma leh. Ilaa 9ka aroornimo ayay meesha joogayaan, waxba way weynayaan. Halkaasaa ciil qabanaya Eliif, in la qayaano ayay fahmaysaa. Lacagteediina waa la cunay, ninkeediina looma badbaadin. Laakiin iyada waxay garan la'dahay ama aysan ogeynba lacagta qofka ka cunay isla ninkeedii inuu yahay, qorshahan dhan qofka watani uu ninkeedii yahay. Markaas ayay shakigii ku laba jabaarmayaan. Waxay go'aansanaysaa inay hal goob aado. Waxay leedahay Yacquubow, horta ninkaygii meeshan ma joogo, laakiin garab baan kaaga baahanahay. Hal meel baa ka shakisanahay, gurigaas ayaan rabaa inaad ila baartid. Wuxuu dhahay waa gurigii. Waxay leedahay waa guriga Marwa Shariifo, tan ii shaqaysa. Iyada ayaan wacaya, gurigan ka diraya, guriga aad ayaan dhahayaa gurigayga. Markay soo baxdana waxaan galaynaa gurigeyda. Horta gurigeyda agtiisana geey gaariga, meesha ayaan baakin dhiganaynaa. Halkii ayay tagayaan. Kadibna waxay wacaysaa Marwa Shariifo oo subaxnimo halkaasi qoyskeedii la joogta, ninkeedii iyo gabadheedii. Injina guriga ku jira waa ninkeedii. Markaasay Shariifo wacaysaa, waxay leedahay Shariifo, waxaa jirta alaab guriga la ii keenayo, anigana subaxnimo shaqadii ayaan u rawaxay dhanka iyo muqaayida. Marka waxaan kaa doonaya subaxnimo hadeer inaad baxdid, guriga aad tagtid, alaabtaas la ii keenayo aad markaasi qaadid, guriga ii gelisid, sidaas ayaan kaa rabaa. Shariifo waxay u malaysaa run, waxay leedahay waayahay, hadeer ayaan soo baxaya. Gabadheedii ayay soo kaxinaysaa. Ninkii Injin ahna waxay u sheegaysaa in Shariifo dhaqsi u wacday. Wuxuu dhahay orod soco, kaniinigii hana iloobin daawadii inaad ugu dartid labadooda. Way soo baxayaan marka Shariifo iyo gabadheedii. Haddaba gabadhii Eliif ahayd iyo Yacquub oo isla jiraanna waxay u maleeyaan marba hadday Shariifo soo baxday guriga inuu cid la yahay. Say soo baxayaan, Furihii meeshii ku qarin jirtay Shariifa ayay ka baarayaan, laakiin maba ku jiraba furaha meesha. Markaas ayaa Yacquub farsamadiisii gaarka ahayd ayuu adeegsanayaan, isagoo gurigii furaya. Ninkii Injin ahaa guduhu ku jira, albaabkii in lasoo furayo ayuu dareemaya. Markuu dareemay in albaabka lasoo furayana, alaabtiisii, jaakadiisa intuu qaato ayuu dariishadii ka boodaya, qaybta hoose ayuu isku qarinaya. Yacquub wuxuu leeyahay guriga albaabkii isagaaba halaysna uu iska furmay, bal gudaha soo gal. Wuu ka qarinaya inuu isaga furay. Markay gudaha soo galaan, halkii ayay gurigii eeg eegayaan dhinacyadiisii, waxbay baarbaarayaan. Yacquub durba wuxuu arkayaa sawirka Injin iyo Shariifa iyo weliba gabadhan, wuxuuna ogaanay inay qoys yihiin, Elifna la qayanay. Sawirkii ayuu damcaya inuu tuso Elif, laakiin wuu ka qarinaya, sababtoo isaga waa nin u shaqeeya, waa nin sargaal boolis ah ayaad moodaa oo dabagal ku waday ninkan. Elif ninkeedii ayuu dabagal ku waday muddo dheer, kiiskan in isaga loo xil saaray ayayba u badneyd. Wejigiisii dhabtaa waa la ogaanayaa. Kadibna dhinacyadii ayuu baarbaaraya, armaajadii ayuu furfuraya, meel walba ayay baarayaan, waxba way waayeen. Gurigana qof ma joogo oo ninkii dariishaduu ka booday, wax kale oo caddeyn ahna way waayeen. Way iska soo baxayaan. Markaa ninkii Engin ahaa neef baa kasoo fuqayso, lama arkin. Durbo wuxuu wacayaa Shariifa, wuxuu dhahayaa waxaad ogaataa maanta inaan badbaadnay. Elif iyo nin kale la jira gurigay imaadeen, guriga ayay baareen, way arki waayeen aniga. Haddaba waxaad ogaataa naagtaas waa naag halis badan, ay adiguna is ilaali, taxadarka badi, sidaas ayay dhahaysaa. Haddaba Elif way iska soo baxaysaa, muqaayadeedii ayay iska aadaysaa. Waxay kaloo Yacquub uga mahad celinaysaa sida maanta uu garab buuxa u siiyey. Kadibna Yacquub wuu soo baxayaa. Markuu soo baxo wuxuu imaanayaa saldhigga, wuxuuna markaan rabaa saldhigga booliiska. Markuu imaada, sawirkii uu qarinayay ayuu lasoo bixinaya, halkaasoo ciidankii la wadaagayaan ninkan Injin ah inuu qayaanay gabadhan Elif ah, Marwa Shariifana ay tahay marwo qayaano badan. Wuxuu dhahayaa aniga Elif way aamintay, marka inaan aniga u sheego arrinkan waa ma doonayo, qaab kale ayaan ugu sheegaya, balse maanta waxaa ballan ah in Elif ay ogaan doonto Shariifo wejigeeda dhabtaa, way ogaanaysaa, sidaas ayuu dhahaya. Haddaba Yacquub wuxuu qorsheeyey inuu Elif wax walba u sheego. Dhinaca kaleeto, Maliiha waxaa soo wacaya ninkii Metin ahaa ee mar walba daba taagnaa, wuxuuna dhahayaa waxaan kaa doonayaa marka inaan maanta wada kulanno, aabahii kiiskiisii baan wax kaa weydiinayaa, ayuu leeyahay. Sidii ayay ku ogolaanaysaa. Waxay leedahay maanta ila kulan, wax badan waad ii daba taagneyd, aniga runta kuu sheegay. Markay wada kulmaan ayay runta u sheegaysaa. Waxay leedahay anigu wax walba waan ogahay, aniga waxaan ahay gabadhii uu aabbaha xiriirka la lahaa, xiriirka qarsoodida ah, sababtoo hooyadaa iyo aabbaha muddo sanado badan ayay kala maqnaayeen, way isdagaaleen, wayna kala tageen. Adiguna aabbaha aad buu kuu jeclaa, mar walbana wuu iga kaa sheekeyn jiray inuu aad kuu jeclaa, misena jeclaa inuu ku siiyo jacayl aabanimo, laakiinse adiga aad dibadda ku kortay dagaalo hooyada iyo aabbaha dhex maray awgeed. Hooyada aabbahan inta sano ayay kala maqnaayeen. Kadibna nolosha aabbaha aniga kusoo biiray, aniga ayuu i jeclaaday. Marka ani isagana xiriirkeena sidaas ayuu ku socday, laakiin hooyada ayaa gadaal dambe ka ogaatay. Maalin maalmaha ka mid ahna waxay timid, ani isagoo isla joogno ayay qolkii soo gashay, halkaasay isagay garaacday. Garaacistii ay garaacaysay iyo waxyaabihii ay ku dhufanaysay ayaa sabab u noqdeen in aabbaha uu dhinto. Marka aniga aabbaha ma diline, hooyada ayaa dishay, sidaas ogow. Haddii aad saldhigga booliiska tegaysid waa adiga. Aniga waxaan arrinkan u qariyeyna shaqadeydii ayaan ilaalisanayay, sababtoo haddaan sheegi lahaa oo in aniga ninkaas aan xiriir la lahaa, xaaskiisa markii ogaatana masiir awgiis ay u dishay, haddaan arrinkaas sheegi lahaa aniga shaqadeydii ayaan weyn lahaa iyo sharafkayga, sidaa awgeed baan u qariyay. Adigoo hadeer shaqadeeda waad iga wax walba nolosheeda waad burburin kartaa intaad saldhigga booliiska tagtid, laakiin waxaad ogaataa qofka burburka weyn uu ku dhacayo inay hooydaa tahay, oo iyada xabsi weyn ay mutaysanayso, anigana ciqaab yar baan mutaysanaya. Marka adiga go'aan gaar bay dhehaysaa. Ciddii aad marka haddii aad booliiska saldhigga booliiska tagi lahayd oo arrinkan aad sheegi lahayd iyo haddaad iska aamusi lahayd, laakiin intan kadib wax waa kaa qarin waayey.
Sheekada sidaasay ku dhacday, ogow. Dhinaca kaleeta, gabadhii Jayda ahayd aabaheed bay soo xadaysaa intay isbitaalkii tagto. Hooyo iida aabaheed bay xad dhaaf u jeceshahay. Waxay doonaysaa marka aabaheed inay waqti la qaadatay. Way si dhoomaalaysay ayuu kusoo wadanaysaa, iyadoo dhaqaatiirtii aysan u jeedin. Magaalada ayay usoo dalxiis geynaysaa, carwooyinka iyo meelaha wiifooga iyo dalxiisyada la tago ayay halkaasi in cabaara kusoo wareegayaan. Odayga waa xanuunsan yahay, gabadhan wadana inay gabadhiisii tahay uma maleeyo, laakiin wuu iska soo raacay. Waa nin maskaxda xoogaa ka xanuunsani. Markuu iska soo raacay, odaygii wuu isku kaajayaa oo kaadi ayay ka fakanayso, dharkiisii ayuu qoynayaa, sarwaalkii uu watay. Gabadhii waxay isku dayaysaa inay aabaheed markaas u ceyb asturto, kadibna isbitaalkii ayay kusoo celinaysaa. Laakiin dhakhtarkii wuu fahmay, Faaruuq ahaa meeshii ka shaqaynay. Gabadhii ayuu canaananaya, wuxuu leeyahay: "Sharciga isbitaalkaad jebisay, aabbaha ayaad isbitaalka kala baxday, arrinkaasna wax loo dulqaadan kara ma ahan, qalad weyn ayaad samaysay." Waxay leedahay: "Aabbahay waa aabbahay, waajibaadkii gabarnimo ayaan gudanayay, aabbahay waan soo socodsiinay." Wuxuu dhahay: "Maxaad soo socodsiinaysaa? Bal fiir aabbaha xaaladda uu ku sugan yahay." Kaadidii ayuu tusaya. "Bal fiir waxaad samaysay," buu dhahaya, "waana qalad, arrinkaasna waa kuula xisaabtamaya." Waxay leedahay: "Adiga howshaada wada, dhakhtarow, anigana howshayda ayaan wadanaya, adiguna fasax kaama qaadanaya si aan aabahii ula kulmo ama aan u kacaysto, igamana hor istaagi kartid." Intaa kadib, iyadoo sidii loo murmayo, gabadhii Iliif ahayd waxay kusoo noqonaysaa gurigii. Waxaa marka jirto Yacquub inuu u geliyey sanduuq yaroo gurigeedii ah, guriga hortiisii ku yaalo ayuu u geliyey sawir. Sawirka ah Engin iyo Shariifo iskula sawirnaayeen. Shariifo sirteedii sawirka kashifayay. Iliif intaysan gudaha gelin ayay sawirkii arkaysaa, warqad yar oo qoraal yar oo raacsan, kaasoo sheegaya: "Wejiga dhabta ah ee Marwa Shariifa ogow, Shariifana weligaa ha aaminin." Sidaas ayay ku qoran. Haddaba gabadhii Iliifeed way qaraacmaysaa markay sawirkii aragto, waxayna ogaanaysaa Engin in xaaskiisii kale ay tahay Shariifo, gabar xitaa ee u dhashay. Waxay oo dhan ayay dib u goconaysaa, soo xasuusanaysaa. Kadibna gudaha intay soo gasho ayay qabanaysaa Shariifo. Waxay leedahay: "Runta ii sheeg, ninkaygii aqoon ma u leedahay?" Shariifo waxay damcaysaa inay been sheegto, laakiin sawirkii baa la tusaya. Waxay leedahay: "Sawirkan bal fiiri, ninkayga aqoon uma lihid miyaa? Adiga waad i qiyantay." Markaasay Shariifa inay isdifaacdo isku dayaysaa. Waxay leedahay: "Ninkaas waa danayste, aniga adigaba nama jeclo, laakiin aniga aad baan u jeclaa, isagana midaas ayuu ka warqabay. Wuxuu kaloo ogaa wax walbuu samey dhahay inaan sameynay, sidaasuu aniga iiga fogaan waayey soomaan, aniga sidaasuu iiga fogaan waayey, laakiin ima jeclo, adigana sidoo kaleeto kuma jeclo. Sidaad adiga u dhiban tahay baan u dhibnaa, anigana kaaga horey ninkaas anigoo i guursaday, kadibna wuu iga tegay, adiga ayaa soo jiidatay, kadibna adigoo haddana ku guursaday, haddana adiga wuu kusoo nacay, wuu kaasoo tagay, anigoo iisoo noqday. Hadeer aniga xitaa iguma qanacsano ninka." Waa sidaas xaaladii jirtay iyo waxyaabo badan oo been iyo waxyaabo run ah ay isugu dardaraysaa. Kadibna Iliif gabadheedii ayaa caloosha laga qabanaya, tanna gurigay ka ceyrinaysa. Waxay leedahay: "Guriga iiga bax." Laakiin gabadhii Iliif ayaa dhulka ku dhacayso, ambulance igu wac bay leedahay. Laakiin Shariifo xasidnimadeeda gabadheedii ayay ka xisanaysaa, meeshana way kasoo ordaysaa. Haddaba Iliif saaxiibadeed bay wacanaysaa, Jayda oo kaleeta. Gabadhii ayaa isbitaal la geynaya. Gabadhii dhakhaatiirta markay baaraan waxay dhaheen: "Gabadha maxaa la siin jiray tolow?" Ayaynu ilaan waxaa la siin jiray ayaa daawadii waxay kaliftay in wadnaha uu ibar noqdo. Qaliin ayaa lagu sameynaya, lacagtaas faraha badan ayaa la rabaa, laakiin daawadii la siin jiray waa in la ogaadaa. Ilaan Shariifo gabadhan yar ayay daawo ku daldali jirtay miskiinta. Kadibna waxay meesha kula kulmaysaa gabadhii ahayd Eliif. Ninkii Injin ahaa ayuu mas-uuliga dhexdiisa kula kulmaysaa, wuu istusaya, wuxuu leeyahay: "Wax badan waa isqarinay, adiga ay nafsadaada aan ilaalinay, Eliif iyo gabadhaada lagaa dila ayaa la yiri, sidaasaan u dhoomaalaysanay, laakiin maanta waan isqarin waayey. Waxaan usoo baxay inaan adiga garab ku siiyo maadaama gabadheeni ay halis ku jirto." Waxay leedahay: "Inta 2 sano ayaad maqnayd, dad iisoo noqota miya? Horta iska bax," bay leedahay. "Gabadheena anigaa badbaadinay, lacagta caymiskan waan soo qaadanaya. Haddii aan lacagtaas heli karina waa adigoo meeshan ka dhuumatid oo wejigaada dadna aadan tusin. Lacagtaas inaan soo qaataan rabaa, haddii la ogaado inaad soo noqotay lacagta la ima siinayo, sidaas ogow." Muuqaal ayaa laga duubay gabadhii Eliif ahayd oo suuliga kula jirta ninkan Injin ah, waxaana ka duubaysa Shariifo. Waxaana amray Injin oo muuqaalkaas duub dhahay, waxaana rabaa gabadhan Eliif inuu baxrayo.
Muuqaal ayuu ka duubtay, muuqaalkii ayuu habaysanaya. Gabadhii Eliifeed lacagtii ayay soo qaadaysaa bangiga intay tagto. Markay lacagtii soo qaadana isbitaalka ayay kusoo noqonaysaa. Waxaana qabanayaan booliska. Waxay dhahayeen su-aalaha badan ayaan rabnaa inaan ku weydiino gabadhaada kiiskeeda ku saabsan, bal soo fadhiiso. Halkaasay xalqadii ku dhammaanaysaa. 3 bil kadib baana la tusaya ayadoo markaasi Eliif iyo afartii gabdhaba ay meyd duugayaan. Engine ayuuna u badan yahay. Shariifana way ku qabanaysaa. Xalqadda meeshii ku dhamaato. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.